Gobolka Gabiley ayaa xilligani ka mid ah gobolada Somaliland ee maamulkoodu ay dadaalka xoogan ugu jiraan wacyigelinta, ka hortagidda iyo xoojinta difaaca cudurka coronavirus oo xilligani dunidu si weyn uga qaylinayso. Gobolka Gabileyna uu ka mid yahay gobolada Somaliland ee xuduudda la wadaaga wadanka Itoobiya, xilligan ay kasoo baxayaan qayladhaan sheegaysa inuu soo gaadhay cudurka coronavirus. Halkani waa xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley, waxaana maanta barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo halkani kulanka kahortaga cudurka coronavirus kula yeeshay guddida kahortaga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka u magacowday gobolka Gabiley. Kulankan ayaa lagu faaqidayay sidii difaac xoogan looga geli lahaa cudurka coronavirus, waxaana kulankani kasoo qayb galay agaasimaha isbitaalka Gabiley Dr. Ridwaan Maxamed Cali, agaasimaha isbitaalka Wajaale Cumar, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Xildhibaan Axmed Sangob, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayar ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayarka, qaybo ka mid ah bahda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintani ay ka warbixiyeen dadaalada xoogan ay ugu jiraan ka hortaga cudurkani. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley Dr. Maxamed Askar, waxaana uu yidhi:
Gobolka waxaa ku yaala meesha ugu entry pointka ugu muhiimsan ee Etoobiya aynu xidhiir la leenahay ee Wajaale, kaasoo tiam heegan inoo jooga oo jegareeya ciddii kasoo gelaysa xagga Etoobiya. Sidaan hawshaa usii xoojin lahayn iyo sidii aynu u wacyigelin lahayn dhammaan bulshada gobolka kale waxqabada loo samayn lahaa baanu maanta halkan gobolka aanu kala tashananay. Laakiin waxa weeyaan cudurkii dawo male, laakiin waxa weeyaan ka hortag. Markaa ka hortagii inaan xoojino meelihii waddanka laga soo gelayey iyo in dadkii kii sidii iskaga ilaalin lahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Goole, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusmaha duqa magaalada.
Oo astaamaha lagaga hortegaya waa cibaado, waa faraxalkii, waa sandaarashadii. Halkaa laga eegaya axmedana de waa sujuudii, waa calaamadihii muslimiinta oo dhan buu muujinayaa. Waxaad yar moodaa in adduunka wax la yaro tusayo. Qof kasta oo Somaliland dara oo codkayga maqla ama gobolka Gabiley, waxaan usoo jeedinayaa in fariimaha caafimaadka uu qaato, in heegan buuxa la galo, in qolada caafimaadka fadhi uma yaallo, amba cisbitaal joog amba farmasi hay MCH joog. Lama hadlayno fariinta iyadoo halkan kuma eega guddiga ka hortagga xanuunkaasi. Ilaahay haynaga haye. Qodobka labaadina waa wacyigelin guud ahaan bahda caafimaadka ciddii gacan ku haysa. Ka saddexaad waa maamul ahaan ciddii maamula, ama tuulo joog ama magaalo weyn joog ama magaalo yar joog, cid kasta oo guud ahaan halkan wixii dowladda gadaal baynu iskaga noqon doonaayo, dee waynu isku wada noqonaynaa, hadday tahay dowladaha hoose, dowladda dhexe, tu gobol iyo ganacsadayaashaba, iyo u diyaargarowga iyo iska iyo inay dadku foojignaan dheeraada la musho, shakigana in la yareeyo iyo ina dadku aada usii kala shakiyin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley oo sheegay ka xukuumad ahaan inay dadaal ugu jiraan ka hortagga cudurkaasi, waxaana uu yidhi:
Caalamka xanuunkan dee ku faafaya coronaviruska, bal inaynu guddi ahaan guddidii la magacaabay inaynu bal isxog wareysano, oo runtii guddi gobol ah oo runtii bahdi caafimaadka ah iyo maamulkii oo isku dhammaystiran oo gobolka ah inaynu bal wax iska weydiino. Runtii xadka ugu ballaaran ee gobolka innagaa la leh Ethiopia, runtii magaalada ganacsiga ee Wajaale ayaa ugu weyn. Iyadana dee tiim baa la geeyey, tiimkaasina inuu runtii si xilkaasnimo lagu shaqeeya aynu doonaynaa. Wixii qalaba iyo wixii wasaaraddu hawl ugu talagashayna inaynu dee la diyaariyo, annagu maamul ahaana inaynu la shaqeyno wixii aynu runtii aynu ku tari karayno oo gacmo wadajir bay wax ku qabtaana aynu iswada dee garab taagno ayaynu doonaynaa. Run ahaantii kulankani maanta waxa uu markaa dee daaran yahay in guddida heeganka caafimaad ee gobolka ah iyo maamulkii gobolku ay halkan ku wada qaateen. Run ahaantii shirarkaasi iyo waxaasina maalin walba iyo wakti walba ku munaasiba inaynu xaaladdana la soconno, aynu markaa shirar isdaba jooga iyo yeelano, iyo inaynu runtii kusii talagalno waxyaalaha ma garanaysaa dee aynu doonayno inay inagu soo kordhaan, inaynu mar walba dee iska aynu ka howlgalno. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dee ugu faraxsannahay inaynu maanta kulankii u horreeyay aynu dee qaadano. Hawsha iyo shaqada idinka laydin xilsaarayna runtii inaad dee idinkuna research iyo wixii aa tala haysaan iyo wixii hawl ee idinla gudboon aa qabataan ayuun baanu idinku sii dardaaranaa. Annaguna dee garabkiina baanu taagannahay dhinacii wacyigelinta iyo wixii soo kordhana annaguna diyaar baanu nahay. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa in waxaa caalamka wareeriyey innagana runtii ina xareer mareeyo. Islaam baynu nahay runtii oo dad muslimiin oo Ilaahay aaminsan baynu nahay, haddana laakiin waxyaalaha ka socda dee dhinacyadeenna in aynu dareenkeena iyo yeelano dee foojignaanteedu waa mid ay nafarayso, ma garanaysa, macaldiinta islaamku. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.